Calaykum kasoo qaybgalayaasha sharafta leh dhammaantiin. Xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee Shuuriya waxay idinku soo dhaweyneysaa barnaamijka Mudnaanta Marwada. Barnaamijka Mudnaanta Marwada oo ay xarunta ugu tala gashay in diiradda lagu saaro dumarka Soomaaliyeed, howlaha ay ka qabteen wadanka, haddii ahaan lahayd horumarka dhan kasta, dhaqaalaha, caafimaadka iyo samafalka intaba. Barnaamijka maanta waxaan ku xuseynaa cawada, insha Allah, Allah u naxariistee Istarliin Cabdi Caruush, oo ay caawa ku beegan tahay 24-ka Oktoobar markii lagu dilay gacan ka xaqdaran ee ku dishay dalka Kenya. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Marwo Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa isna marti inoogu ah mudane wasiir Cabdinaasir Caruush oo ah saaxiib dhow ahna walaalka marxuumadda Allah u naxariistay Istarliin Cabdi Caruush, oo cawada barnaamijka aan ku saareyna diiradda taariikhdeedii iyo waxqabadkeedii. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa qaab dood furan ah oo ay nooga warami doonaan Marwo Xaliimo iyo wasiir Cabdinaasir halqabadkii iyo halgankii dheeraa ay soo martay Allaha u naxariistee iyo samafalkii ay ka sameysay wadanka, bulshada Soomaaliyeed ee u sameysay Allah u naxariistay Istarliin Cabdi Caruush. Qeybaha u dambeeyana waxaan idiin siin doonaa fursad inaad adinkana nala wadaagtaan fikir ama wixii aad ku darsanaysaan ama wixii aad ka weydiineysaan martida, insha Allah, taariikhdii iyo wixii la xiriira halgankii ay soo sameysay Istarliin Cabdi Caruush. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir Cabdinaasir Cabdi Caruush oo inooga waramaya taariikh nololeedkii, dhalashadeedii, koriimadeedii, waxbarashadeedii, saaxiibtinimadii dhaweed uu la ahaa Allah u naxariistee walaashiis marxuum Istarliin Cabdi Caruush. Soo dhow, mudane wasiir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kasoo qaybgalayaasha, guddoomiye Xaliimo Ismaaciil, madaxda iyo maamulka xarunta dhaqanka suugaanta Shuuriya, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo xarunta dhaqanka iyo suugaanta Shuuriya oo barnaamijkan isku soo dabariday iyo soo saaraha barnaamijka Faa'iisa. Dhammaantiin aadaan idinkaga mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha badan oo caawa aad isugu soo dabarideen. Ilaahay ha u naxariisto walaasheen Istarliin Cabdi Caruush. Waxay ahayd qof samafalo ah, arrimaha siyaasadda Soomaaliyana wax weyn ka soo qabtay. Waxay aada u ololey jirtay arrimaha xuquuqda bini aadanka, gaar ahaan xuquuqda haweenka. Waxay ahayd qof Soomaaliya o dhan aada looga yaqaano laguna ixtiraamo shaqooyinkaas ay qabatay waddanka, ha noqoto Soomaalida ama ha noqoto bulshada caalamka. Walaasheen Istarliin, Allah u naxariisto, waxay ahayd qof aaminsan dadka Soomaalida inay yihiin dad siman, xaqna u leh inay nolol fiican gaaraan. Waxay aada u aaminsaneed in qabyaaladda aysan meel ku lahayn in Soomaaliya ay noqoto qaran sharaf leh. Waxayna aaminsaneed in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin quwadda keliya ee dib u soo celin karta sharafta iyo karaamada Soomaalida, maadaama ay yihiin dadka isku xiri kara bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, qabaa'iladoodana ay kulligood ka tirsan yihiin. Walaashan Istarliin waxay aada ugu dadaashay in bulshada Soomaalida ay helaan adeegyada bulshada ee asaasiga ah, sida inay helaan waxbarasho, caafimaad lacag la'aan ah, in dhalinyarada iyo haweenka shaqo abuur loo sameeyo, iyo in haweenka la baro farsamooyin si ay ugu shaqaystaan loona abuuro dhaqaale, maadaama ay aaminsan in haweenka ay yihiin lafdhabarta bulshada. Walaalayaal, haddaan wax yar dib ugu laabto, si kooban uga hadlo taariikh noloshii walaashan Istarliin Cabdicaruush.
Walaashan Sterling waxay ku dhalatay magaalada Marka bisha Maarso 3deedii sanadkii 1957dii. Magaalada Marka waa magaalo saad la wada ogyahay, magaalo aad qadiim u ah oo xadaarad leh, ha noqoto dhinaca ganacsiga, aadna caan u ah isdhexgalka bulshada iyo is-ixtiraamka. Magaalada Markadan waxay ka hadla, dadka ku nool waa dad aad isu jecel oo Soomaali ah, aad isu tixgeliya. Walaasheen waxay nasiib u yeelatay inay kusoo korto deegaan aan qabaa'ilka iyo isfuquuqa aan aad looga isticmaalin, oo dadku ay walaalo yihiin oo ay saman yihiin. Waxaynu ahay deegaankaas Marka welina yahay deegaan Soomaalinimada ay ku weyn tahay, taasna ay fursad u siisay in fikirkeeda iyo hal abuurkeedaba uu ku salaysanaa dad Soomaaliya oo siman oo nolol wanaagsan la gaarsiiyo. Allah u naxariistay Sterling, yaraanteedii waxbarashada dugsiga Qur-aanka iyo cilmiga maadiga ah waxay ka bilowday magaaladii ay ku dhalatay Marka. Waalidkeedna waxay aad ugu dhiirigelin jireen inay ku dadaasho waxbarashadeeda. Sterling waxaa Ilaahay fursad u siiyey inay dugsiga sare ku dhammaysato magaalada Muqdisho oo xilligaas lagu dhigi jiray afka Talyaaniga. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa markii u suuro gashay inay dhammaysato waxbarashada dugsiga sare, inay nasiib u heshay inay jaamacad ku tagto dalka Talyaaniga oo ay wax ka barato magaalooyinka la yidhahdo Barma iyo magaalada Torino. Sterling waxaa Ilaahay uu fursad u siiyey inay ku noolaato waddanka Talyaaniga waqti ka badan 13 sano. Waqtigaas ay marna arday ahayd, marna ay shaqaynaysay. Shaqadeedana inta badan waxay ku salaysan intay waddanka Talyaaniga joogtay inay ka shaqayso horumarinta dadka soo galootiga ah ama dadka meeshaas tegey oo aan ahayn dadka Talyaaniga ah, siday nolol uga samaysan lahaayeen. Sanadkii 1989kii waxay ku guuleysatay in la furo urur u ololeeyo xuquuqda dadka waddankaas si tegey ee immigrantiga ah, waxayna furtay urur loo yaqaano Shabeelle. Ururkaas wuxuu aad uga shaqeeyey sidii dadka soo galootiga ahay ay u heli lahaayeen xuquuq iyo si sharaf leh inay waddanka Talyaaniga ugu noolaadaan. Sterling waqtigaas waxay aad u ololeysay in dalka Talyaaniga lasoo saaray sharciyo u ogolaanaya dadka soo galootiga ah sida Soomaalida iyo waddamada kale East Africa loo fuday inay helaan sharciga Talyaaniga, maadaama waddamadaas ay ahaayeen waddamo Talyaaniga uu hore usoo gumaystay. Shaqooyinkaas ayaa waxaa ka mid ah shaqooyinka waddanka ka qabatay. Nasiib darro, markii dalka uu ka bilowday dagaalkii sokeeye sanadkii 1991dii, walaashan Sterling, Allah u naxariista, waxay aad ugu dadaashay in dhaqaale loo soo aruuriyo dadka Soomaaliga ah, maadaama waddanka markaas dagaallo ay ka socdeen, dadka badan ay shaqa la'aan iyo dhibaato badan waddanka ka jirtay, in gurmad samafal ah waddanka lasoo gaarsiiyo ayadoo waddanka Talyaaniga joogtay. Dagaalada sokeeye si dad badan oo Soomaali ah familkeenna waxaa kusoo gaar dhibaatooyin badan. Sterling dagaaladaas waxaa lagu dilay ninkii qabay walaasheed, Allah u naxariis, Yaasiin Xaaji, oo korriimadeedana qayb badan ku lahay ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo lagu dilay walaalkeed ka yar. Taasna waxay ku qasabtay inay soo laabato waddanka oo ay qayb kaalmayso familkeeda iyo dadka Soomaalida ahoo dhibaataysan. Shaqooyinka markii waddan kusoo laabatay, Sterling waxay aaminsanay dadka Soomaalida ah inaan waddanka laga cararin oo dadka aqoon-yahanka iyo dadka Soomaalida ah ay dalkooda usoo laabtaan una shaqeeyaan. Waxayna tusaale u noqotay in waqti dadka oo dhan ay waddanka ka cararayaan inay waddan kusoo laabato bartamihii 1991dii. Shaqooyin bini aadanima ay meeshaas ka bilowday. Shaqooyinkaasna saaxiibteed aad isugu dhawaayeen, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimyari loo yaqaano, oo ururo iyo howlo badan ay ka wada shaqeeyeen, ayadan kusoo dhaweynaa inay arrimihii samafalka ee Soomaaliya ka bilaabeen oo ay ka wada shaqeynayeen inay wixii faahfaahina ka bixiso. Marka Marwe Xaliimo, soo dhawow, adaan qaybtan iiga aqoon badan, marka waa kugu soo dhaweynaa, waa mahadsan tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad marka ugu horeeya u hambalyeynayaa xaruntan Abwaan Shuuriye Foundation oo runtii noo soo abaabulay In aan ama ku xasuusanno halyeeyadii geeriyoodeen ee tegay ee maanta aakhiro jira iyo kuwa hadda joogaba waxqabadkooda ee ummadda Soomaaliyeed u qabtaan. Waxaan kaloo salaamaa dhammaan dadka ku jiro madashan iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan. Runtii maanta waxay noo ahayd maalin taariikh aan runtii qurux badnayn oo aanan ku faraxsanayn, laakiin haddana qadarta Ilaahay markasta in la qaato waayo, waa meel loo wada socdo. Waqtigay tagtaa aada u xumaa, ka samriga waagana taasaa keenayso. Taariikhda Starlin runtii saacado yar iyo daqiiqado laguma soo koobi karo, taariikh dheer ay leedahay. Suu u sheegay Cabdinaasir uu in yar uga taabtay. Starlin waxbarashadeedii ay Xamar ku sameysay iyo muxuu ahay tay Talyaaniga ku sameysay iyo shaqadii ay Talyaani ka qabatay, waxaa sii dheeraa shaqadii ay dalka ka qabatay, oo siduu u sheegay Naasir, iyadoo dadku ay kasii cararayaan ee eeda kusoo noqotay. Intii aysan dagaalada dhicin 2 sano ka hor, waxaan isku daynay in aan sameyno urur haween oo haweenka Soomaaliyeed wax u qabta, iyadoo markaas nidaamka siyaasadeed ee jiray uu ahaa nidaam iska xirxiran oo la ogoleen in ururo la sameeyo, maxaa yeele urur haween hal keliyaha la ogolaa oo jiray, ururka haweenka Soomaaliyeed iyo hal urur oo dhalinyaro iyo hal urur oo shaqaale ah aa jiray. Lama ogoleen ururo iyo samafallo badan iyo in la sameeyo, nidaamku waa iska xirxirnaa. Saas ay tahay, annaka maadaama haweenka ay dhibaato badan ay soo mareen, waxaan rabnay inaan haweenka kaalmeyno. Gabdha aqoon-yahanaha isugu jiray, gabdhaha oo naga waaweynaa waxay ahaayeen oo macalimiinteenaba ahaa ee ugu horreysay Xaliime Cabdi Caruush. Annakoo gruuba waa is aruurinay, anigu markaas jaamacadda macalin ka ahaa. Waxaan sameynay urur. Waxaan ogeyn Starlin inay urur weyn ka sameyseen gruubkeeda Talyaaniga ay halkaas ka sameeyeen. Iyadaan xiriir la yeelana, qoraalo usoo u dirsanay siday xiriir noogu sameyn lahayd iyo siday noola shaqeyn lahayd oo ururka noola dhisi lahayd. Ururkooda Shabeel iyadoo la dhahaa midka Soomaaliga ah, haddana waxaa jiray mid kaloo weyn oo gabdhaha ka yimid wadamada ajnabiga oo meesha ku ah qaxootiga ama laajiga ku ah loo sameeyey oo la dhahay Iida. Annagana marka kii aan sameyno waxaan u bixinay Iida. Iida oo micnaheedu uu yahay maalin iid ah oo haweenku ay faysteynayaan, ururkan inuu yahay faystadii haweenka inuu yahay Iida. Markaas aan sameynay ururka, shaqadiisa dhexdeenaan ka bilaawno. Wasaaradda arrimaha gudaha codsanay in la rojis gareeyo, ma noo suuroobin. Dadaalkii anagoo ku jirnaba dagaalkii aa dhacay. Starlinna intaas saasaan u xiriireynay. Dagaalkii markuu dhacayba, ugu horeyntiiba 15-kii January waxaa la dilay Starlin dumaashigeed Yaasiin Xaaji oo walaasheed Xaliimo oo runtii waxbarashadeeda markii ay Marka ka timid ilaa ay ka baxda Talyaaniga oo Talyaaniga ay ka joogto ku joogtayba gacanta ku haayay. Yaasiin markii la dilay oo haddana wiilkii uu dhintay, annakuna aan shaqadii si fiican u galnay markaasoo dadkii inaan caawino, dadkii baahnaa inaan wax siino, dadkii muxuu ah isbitaalada la dhigo dhaawacmay inaan hagaajino, dadkii isbitaalada looga tegay sidii isbitaalkii waalidii dadka lagu xiri jiray Martiin, dadkii oo waalanoo wada jiran oo silsiladihii ku xiran yihiin aan ugu tagnay meeshii Laazareet isbitaalkii. Dadkaas caawinaadeeda anagoo ku jirno, ayadana waxay go'aansatay marka inay soo baxdo, ay dhibaatada la qaybsato walaasheed iyo walaalaheed iyo annakii inay ururkii nagala shaqayso. Runtii aad aan u shaqaynay, wax badan aan qabanay. Magaalada wasaq aheyd oo la nadiifinayay, magaalada baahi taalay oo raashin iyo dadka in loo qaybiyo, waxbarashadii in ciyaalkii dariiqyada ordaaya in la isu keeno oo waxbarashadii loo fududeeyo, UNK oo markaas yimid isku xirka UNK iyo shacabkii Soomaaliyeed ka shaqayntiisii inaan galno oon si fiican uga shaqaynay. Starlin waxa u weynaa waxay ahayd oo aan ku shaqaynayna runtii magaaladan inay nabad ka dhacdo, inaan qabaa'ilka degan aysan dagaalin, Markaasna aan bilownay, la abaabulay in la isu keeno aqoon-yahanka Xamaroo laba dhinac loo qeybiyey, aqoon-yahanka labada dhinac inay isu yimaadaan, ay ka shaqeeyaan inaan dagaal ahli ahoo dambe aan ka dhicin, kii weynaayo dhacayna sidii looga heshiin lahaa oo loo baabi'in lahaa, in hay-adaha UN-ka iyo aan kala shaqeyno oo howl badan la geliyey. Waa xasuustaa maalin kasta shirar, isu soo aruurin, isu soo dhowaasho, arrimahaasoo dhan aan ka shaqeynay. Waxaa noogu safaaradda Talyaaniga markay November 1993dii ay imaaday, waxaan ugu tagnay Oakley, nin la dhahaa ahaa safiirka markaas lasoo diro, ugu tagnay xaruntiisa. Isaga ujeedada u socda wuxuu yiri waa heshiisiinta Caydiid iyo Cali Mahdi. Annakana waxaan ugu soconay ujeedo ah waxbarashadana in gacanta lagu dhigo, galeydan gaduudan oo la keenayo markay beerihii dadka beeraleyda masaakiinta beertooda soo go'eyso, galey gaduudan inta lagu keeno beerihii lagu ay ku baaraan oo wax ka gata ay waayaan. Waxaan kasii fakeraynay markaas dhibaatada haddana haysatay inayna gaarinoo beeraleydeynu inaysan beeraha kasoo teginoo, muxuu ahay, gacanta la hoorsado. Waa hadda meeshaan joogno waaye. Marka iyo iskooladii in gacanta lagu dhigo oo arrimo kaleoo dhibaatooyin inay iska imaan kareen oon markaas ujeedin. Starlin shaqo xoog lahan ay ka qabatay ururka iida, hogaamintiisa, ka shaqayntiisa, wax ka qabashadiisa. Waxaan xasuustaa gobolada dhexe xataa inaan aadnay oo sidii wax looga qaban lahaa aan ka shaqaynay, laakiin haddana ay noo suurogeli weysay inaan wax badan aan qabano. Markaasaan xasuustaa hadal ay tiri: "Aniga meelaan ka shaqeeyo oon ummad ka kaalmeeyo oo dad baahan ay joogaan ma weynaayo, maxaa yeele waxaa jira magaaladan ku dhashay, gobolkan ku dhashay, dadkooda dhibaataysan wax ka qaban karno." Markaasna waxaan bilaabayna mashruuc weyn oo la dhahayo "Qoriga dhig, qalinka qaado", oo dhalinyarada intii qoriga laga dhigo in wax la baro ay ku shaqeysan. Waxaa looga shaqeynaya, looga dan lahaa nabadgelyo inay timaado, dagaalada inay joogsadaan, peace inuu yimaado, dadku inay iskala faquuqin, kabacdina muxuu ahay horumarkii meeshaas uu ku gaaro oo dowladnimadii loo soo tillaabsaday laga shaqeynayay. Dhalinyaro badanaa la xareeyo, qorigii laga dhigay, barnaamijka ugu horreeyo ah oo wax la baro, oo hadda haddaad aragtid dadkii oo waaweynaaday oo meherada leh oo ayaabaysid waxa sida ay yihiin ay ka shaqaysay. Waxay ka shaqaysay inay aad u sii gasho degmooyinkii, tuulooyinkii, in caafimaad loo sameeyo, in biyo loo sameeyo, in beerihii iyo kanaaladii lagala shaqeeyo. Shaqo Ilaahay qabatay. Waxay indho u noqotay hay-adihii caalamiga ahaa inay runtii kusoo hirtaan meelo aan la imaan karin oo cabsi ka jirtay, maadaama iyadu ay tagtay ee ugu hormartay ee geesinimadaas yeelatay, inay ayagana kusoo hirtaan oo ay ka shaqeeyaan. Ayadoo ka shaqeynaysa arrimaha siduu Cabdinaasir u sheegay humanitarianka ah, ayadoo ka shaqeynaysa ummada arrimaha muxuu ah xuquuqul insaanka oo isfaquuqida iyo kala sarreynta iyo dadka la boobaa iyo dadka laga adag yahay inaysan jirin, si siman in loo wada shaqeeyo ay sameynaysay. Waxay aad uga furtay Shabeellada Hoose oo dhan, tuulo kasta iyo meel kasta iskoollo ilmuhu wax ku bartaan, dadka himad iyo nolol runtii ay soo gelisay Starlin. Ilaahay ha u naxariistee. Waxaan aaminsanahayna geerideeda inay tahay cadowga Soomaaliya inay dileen, dadkii cadowga Soomaaliga ahaa oo diidanaa Soomaaliya inay horumarto, maxaa yeelay iftiinay bilowday, iftiinkaana la diidayo oo la duminayo. Howlihii ay qabata halkan kuma dhammayn karno, laakiin waxay ahayd Starlin qof naxariis badan, aqli badan, aqoon badan. Naxariisteeda waxaan idinkaga sheegaa wax shaqadii ay haysatay iyo noloshii ay ku haysatay Talyaaniga ay kasoo raacday diyaaro. Maalinta airportka imaanaysay, airportka siduu ahaa Ilaaha ogaa, ciidanka jooga Ilaaha ogaa, annaga inta aan ku tagnay iyo sidaan uga soo baxnay airportka Ilaaha ogaa. Dhibaatadaasay ku timid, waxayna dhibaatadaasay u sameynaysay naxariis ay u sameynayso walaasheed, reerkeedii, dadkeedii Soomaaliya, dhalinyaradii Soomaaliya, ardadii Soomaaliya ay u sameynaysay ku timid. Waxay ballan qaaday ilaa ay meel ka gaarsiisay ay ka ogaato Xaliimo Cabdicaruush iyo ilmahay habaryarta u ahayd inaysan istaajinin shaqada ay waddo, inaysan tabanin aabbahoodii la dilay. Qof duco qabay ahayd, aabaheedaa u duceeyey, hooyadeedaa u duceeyey, goobjoogaan ahaa. Muxuu ahay, wax aan ka been sheegayo ma aha. Maalintay go'day meel weynaana go'day. Ilaahay ha u naxariisto.
Howlahay qabatayna howlo aan hadda hadal kusoo koobi karno ama aan sheegi karno ma aha, laakiin waxay ahayd qof geesi ah, qof naxariis badan, qof jecleed inay Soomaaliya nabad ka dhacdo, Soomaaliya inay meesheedii hore ay kusoo noqoto, qof jecel ahayd. Howlaha kale oo ka shaqaysay intay Talyaaniga joogto waxay ahayd isku xirka wasaaradaha iyo Talyaaniga iyo wadankaas Romani, oo dadka halkan wax ku barto Soomaaliya uga baxay dugsiga sare ama wasaaradaha ka shaqeeya in waxbarasho sare oo jaamicadeed looga helo dhulkaas Romania iyo Talyaanigaba. Qof weyn oo ahaa oo naga baxay, Ilaaha u naxariisto. Maalin kastana waa xasuusanaynaa, weynana hortaagan tahay. Mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Marwo Xaliima iyo Wasiir Cabdinaasir sida wacan ee aada noogu soo koobteen taariikh nololeedka Allah u naxariistay Sterling Cabdi Caruush. Sida ay inoo sheegeen martida barnaamijka inoo soo jeedinayay, Sterling caawa keliya uma taxsiyeyneyno, laakiin waxaan u dabaaldegaynaa howlihii waaweynaa ay qabatay oo iyada ay isku xilqaantay in ay qabato. Yacni hadda dalkeena waxaan aragnaa dad loo xilqaamay howsha inay qabtaan, laakiin aan howl qabanayn. Laakiin Sterling magaalooyin badan ayaa xusayaan taariikhdeedii oo nool ee taala, hadday ahaa lahayd isbitaallo ay ka furtay, hadday ahaa lahayd masaajid ay ka taagtay, hadday ahaa lahayd dugsiyo, hadday ahaa lahayd dad ay maalgashatay, ardaydii ay wax soo bartay oo maanta waaweynaadeen oo heer gaareen oo ka sheekeynayaan sidii ay usoo gacan qabatay, oo ah tusaale nool oo Sterling inoo sheegaya. Allah u naxariisto. Waxaan kusoo dhaweynayaa Wasiir Naasir si uu inooga hadlo kaalintii ay ku lahayd isdhexgalka bulshada, gaar ahaan magaaladii ay ku dhalatay ee Marka, ciyaaraha howlihii ay ka geysatay, dhaqanka, samafal, dhalinyarada iyo dib u dhiska iyo horumarinta deegaanka. Kusoo dhawo, mudan wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faiza, mar labaad waa mahadsan tahay. Xaliima run ahaantii si fiican usoo koobtay waxyaalihii shaqooyinka la qabanayay iyo dhinaca haweenkii waxyaalaha ay ka qabteen. Allah u naxariistay Sterling run ahaantii waxay ahayd qof aaminsan in bulshada ay hesho adeegyada asaasiga ah. Taas waxay mar walba xoogga saari jirtay in dadka Soomaalida ah ee degan tuulooyinka, degmooyinka, inay qayb ku yeeshaan talada oo la weydiiyo waxay u baahan yihiin, sida lagu xalli karo. Shaqadeedana run ahaantii inay noqoto qof magac iyo sumcad bulshada ku dhexle, waxay qabanaysana ay wax meel dhal noqdaanna waxaa sababayay in mar walba mabaadi'da ay ku shaqaynaysa ay ahayd in talada hoos laga soo bilaabo, dadka baahidooda ogaadaan iyo xalkana ayaga la weydiisay u arkaan, ayadana ay ahayd qof u fududaynaysa in arrimahaas ay u hirgalaan ayadoo Ilaahayda aaminsan. Sterling waxay aad ugu dadaashay dhinaca ciyaaraha. Sidaa wada ogtihiin, Sterling waxay ahayd qofkii u horreeyey ee haween ah ee noqda guddoomiye ku-xigeenka Olombikada Soomaaliyeed. Badanaa guddiyada Olombikada waxaa inta badan xubnahooda u badan yihiin raggaa u badan, maamulada u sarreeyna badanaa waxaa jooga dad raggaa jooga, gabdhaha dhinacaas maamulka sare oo aaday u yaryihiin. Sterling waxay ahayd guddoomiyihii u horreeyey, qofkii u horreeyey noqday guddoomiye ku-xigeen, Allah u naxariistay xilligii uu joogay Faarax Weheliye Cadow Sindako. Dhinacyada isboortiga marka waxyaalihii aad u dadaasho waxaa ka mid ahayd in garoomada kubadda cagta la dayactiro, in garoomada kubadda koleyga la dayactiro. Garoomadaasna run ahaantii dhalinyarada ay helayaan fursad ay markaas ay ku ciyaaraan, qalab isboorti loo raadiyo dhinaca isboortiga horta iyo tartamo ciyaare in la qabto. Qaybtaas waa dhinaca ciyaaraha. Haddaan aado dhinaca waxbarashada, Allah u naxariisto Sterling waxay aad u dadaashay in waxbarashada asaasiga, gaar ahaan dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe, inay lacag la'aan noqdaan. Waxaa aad loogu soo xasuustaa iskooladii ku yaala degmada Marka oo markii dambe noqday toddoba iskool. Iskooladaasoo qayb ka mid ah dhul ayada iyo familkeeda lahaayeen ay u bedeshay in laga dhigo iskoollo ardayda wax ku bartaan. Si ardayda maadaama waqtigaas aad u adkayna, waxay aad u dadaashay in ardayda iskoolada imaanaysa in iskoolka ay ka helaan quraac iyo qado, taasna ay ku dhiirigelinayso ardayda ayagoo calooshooda cunto ku jirto oo caafimaad qaba inay wax bartaan. Iskooladaasna run ahaantii caan ku noqdeen In quraaci qada ardayda la siiyo, waxbarasho fiicanna ay helaan, macallimiinta mushaahar loo helo. Kadib markii dugsiyada dhexe magaalada marka lagu guulaystana, dugsi sare la furay. Sida hadday Faa'iiso sheegtana, dadka ka soo baxay iskuulladaas maanta ay ka mid yihiin dadka waddanka u shaqeeya, ama agaasimayaal ama dad waaweyn oo waddanka madaxdiisa ka mid ah. Dhinacyada caafimaadka waxay aad isana u dadaashay in caafimaadka asaasiga ah, dhinacyada gaar ahaan dhallaanka iyo carruurta, hooyadii dhallaanka kale xoogga la saaro. Isbitaalka Marka sanadihii 90-aadkiina uu gaaro heer dalkoo dhan ilaa Etoobiya in looga imaado isbitaalkaas si dadka loogu daaweeyo. Waxay aad u dadaashay in tababaro shaqaalaha loo sameeyo. Dhinacaasna waxyaalay aad xoog u saari jirtay. Dhinaca nabadeynta bulshada, inay dib u heshiisiin, in waxyaalaha khilaafaadka jira dadka ay xalistaan, dadka isdhexgalkooda, taasna waqti badan ayay gelisay. Barnaamijyada aad loogu xasuustana waxaa ka mid ah barnaamijkii qoriga dhig qalinka qaad, oo dadka hubka haysta ama dhalinyarada laga yaabo inay waxyaalahaas oo kale galaan, in la baro xirfado, la baro ama dhinaca beeraha ama dhinaca kalluumaysiga, ayadana xoogga la saaro. Waxyaalaha kaloo aadka isana u dadaasho waxaa ka mid ah, sida Xaliima sheegtay, in infrastructureka sida kanaaladoo kale oo dadka beeraha ku waraabsanayaan, jidadka isku xiraya magaalooyinka dayactir lagu sameeyo, kharash loo raadiyey, in wax soo saarka waddanka sare loo qaado. Waxaa ka mid ah barnaamijyadii aad u guuleysatay in bariis la keeno, lagu abuuro degmada Qoryooley oo kale. Barnaamijyadaasna waxay kor u qaadayeen wax soo saarka si dadka ay shaqo u helaan. Waxaana lagu xasuustaa sanadihii 90-aadkii ilaa iyo 2002-dii waqtigii ay nooleed in Marka ay ahayd meesha ugu badan dadka Soomaalida ay shaqo usoo raadsanayaan. Taasna waxyaalaha ay lagu xasuustay kamid tahay. Dhinaca kale ee walaasheen Istarliin, Allah u naxariisto, waxay aad u aaminsanay dadka aqoonyahanka Soomaalida ah inay waddankooda joogaan oo shaqooyinka waddanka ka jira fursad loo siiyo, si ayagana familadoodana u maareystaan, ayagana markaas dalkooda ugu shaqeeyaan. Taasna waxyaalihii Allah u naxariisto walaasheen ay aad u dadaashaa kamid ahay. Dhinaca kale waxaan rabaa oo kale inaan xuso arrimaha barashada diinta Islaamka. Istarliin, Allah u naxariistay, waxay aad ugu dadaashay in dayactiro lagu sameeyo dugsiyadii Qur-aanka ee soo jireenka ahay, oo dugsiyada ayada wax kusoo baratay, annaga wax kusoo baranay, in dayactiro lagu sameeyo, macallimiinta dugsiyada joogana in mushaaraad la siiyo, ardayda dugsiyada Qur-aanka dhiganaya quraac la siiyo, si dadka iyo diintoodii waxyaalihii asaasiga ayana ay u bartaan. Laakiin dugsiyadii soo jireenka ahayo annagoo dhan aan kasoo aflaxnay. Taasna Istarliin aaday ugu dadaashay. Dugsiyadaas inta badan soo jireenka ah ma heli jirin dad kaalmeeya ama dad gacanta ku qabta. Taasna wax badan ayay ka qabatay muddadii ay shaqaynaysa, Allah u naxariiso Starlin. Marka guud ahaan waxyaalaha run ahaantii howlahaasoo dhan Starlin u suuro geliyay ay ku guuleystan waxaa kamid ahay xiriirka ay la lahayd bulshada, oo run ahaantii aniga Naasir ahaan waxyaalaha aan ka bartay oo u muhiimsan ay tahay ixtiraamka dadka, inaysan dadka lagu kala qiimeyn aqoontiisa, lacagtoo haysto iyo kaalintoo bulshada uga jiro, laakiin qof kasta lagu tixgelinayo taladiisa iyo maxay ahayd waayo arrimada uu leeyahay. Taasna run ahaantii waxyaalaha Istarliin aan ka bartay ay ka mid ahayd, una suuro geliyey inay ku guuleysato shaqo badan ay qabanaysay. Marka wixii kalena insha Allah waa ka jawaabayna su'aal aniga Xaliimo diyaara idin aada u mahadsantahay, Faiz.
Mudane wasiir, aada u mahadsan tahay. Allah u naxariista Starlin, aad waxyaalo badan ay qabatay sida uu wasiirka inoo sheegay. Barnaamijka Mudnaanta Marwada ee xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee Shuuriya ay ugu talagashay inay haweenka diiradda ku saartana, caawa waxaa nasiib weyn u ahayd in lagu bilaabo Starlin oo qabatay howl ay dowlado ama dad badan oo isku tegay aysan qaban karin. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Xaliimo Yare oo inooga hadlaysa insha Allah shaqo wadaagii dhex maray iyada iyo Starlin, Allah u naxariistee, gaar ahaan kaalinta ay ku lahayd horumarinta haweenka, waxbaridooda iyo haween badan oo ay u sameysay xirfado, bulshadana ay ka caawisay in ay wax qabsadaan. Soo dhawo mudan Marwo, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay, Edo. Runtii Cabdinaasir wax badan ka sheegay. Starlin markay timid, aniga ururka iidan ka shaqaynayay.
Ayadana waa noo timid, waa nagu soo zaa'iday, alxamdulilaah. Fikrado badan iyo caqli badanay nagu soo zaa'idisay. Magaaladii aan waxaan aragnay inay kala qoqoban tahay, haweenkii inaysan waxba haysanin, ilmihii in looga kala cararay, raggii in la waayey wax dagaal aada iyo wax fadhi ku dirir noqda, hooyadii inay noqotay ayadii ilmihii inay cuntadii u kariso, inay usoo shaqayso, inay shaah kariso. Muxuu ahaa, iskool ma jiro, ilmihii awood ay ugu dirsato ma laha, gabdhihii xirfada ma laha ay xataa hay-adihii yaryaraayo markaas yimid ay ugu shaqayn lahaayeen. Waxaan bilownay marka inaan iskool weyn ka furno Xamar oo haweenka aan isu aruurino, haweenka u kala qaybinayno qaybo, haweenka markaas aan waxba baranin oo haddana ilmo haysto, dad waaweyn ah laakiin farsamo gacan yaqaana, inaan u furno farsamo gacan, inay dambiilooyin iyo darmo iyo babisyo iyo xaaqimo ay sameeyaan. Waxay sameeyaan ee ayaga suuqa ku gataan, xaruntana la dhigo oo haddii ajnabigu ay yimaadaan la gado, wixii la gadana qofkii sameeyey magaciisa inay ku dhigan tahay. Haweenka gabdhaha yaryarkaa oon waxbaraninna inaan u bilaawno iskoolo oo lagu bilaabayo, muxuu ahay, hadda waxbarashadii koowaad. Gabdhihii wax soo barto alleelahay indhaha u furnaana inaan u furno iskoolo ah xirfadda, muxuu ahaay, waxbarashada xirfadda ay ku shaqaysan karaan inaan u furno computer classes aan u bilaawno. Waxaa kaloo jira gabdho waaweyn oo runtii aqoon lahaa oo kasoo shaqeynayay waxbarashada haweenka, soo barayay domesticada, sida wax loo tolo, sida wax loo kariyo, noocyada kala duwan oo cuntada ah loo tari. Xaruntu waxay ahayd xarun wax kasta oo heer kasta ah oo haweenka lagu baro. Meeshaasaan aad uga wada shaqeynaynay. Runtii waxay ahayd Starliin qofka ugu wanaagsan oo in lala shaqeeyo ah, oo qof kasta ay la istaagay si ay fikrad uga hesho ama ay wax ugu sheegto. Qof kasta wuxuu raba ha ahaado, heerkuu raba ha ahaado. Naxariista ku jirtay dadka, say ula hadlayso, say ugu dadaalayso inay dadku wax welaan, inay wax bartaan. Tan kaloo aad u weyneed waxay ahayd say ugu dadaalayso waddankan inuu dagaal ka dhammaado, waddankan inaan qabiil loo kala qaybsanin. Waxay isu raadinaysa dadka u kala duwan oo isugu neceb oo dagaalka uu ka dhexeeya in isku meel laga keeno, in dooda loo furo, in la wada hadlo. Haweenka kow markaan keenaynay, haween gabar kasta waxay u haysatay ayada inuu dhibka ku dhacay oo qabiilkaas kaleeto uu dhibka u geystay. Laakiin markay ayaami isla joogeen, wax isla barteen, sheekaysteen, waxay arkeen haween ah dhibka uu wada dhacay, uu dhibka wada haysto oo uu ku wada dhacay. Meeshaasna ay bilaabatay inay dadkii furfurmaan, qalbiga usoo noqdo. Maxaa yeele qofka dhibka ku dhacay waa xirmaa, qalbigiisa wuu xirmayaa, wuu isla hadlaa, marka dambena waa waalanaya. Laakiin markay heleen meel dad ay isku hal yihiin, isku si wax uga soo dhaceen, oo markii horena uu cuqdad ka qabay, waa qabiilkii igu soo duulay ama qabiilkii i dilay ama qabiilkii saas yeelay ay fakeraayeen, waxay noqotay dad walaalaa oo wada shakaysto oo isku nabar ku yaalo oo raadiya inay isku si uga dawaabaan. Waxay ka shaqaysay ilmaha yaryarkaa in waxbarasho loo helo. Waxaan ka heli jirnay hay-adaha raashin aad u badan. Ilaa alxamdulilah waxaa awood u yeelanay raashinkaas sidana loogu dhiibo in dadka loogu geeyo. Waxay aad shaqadeeda ugu badnayd isku xirka hay-adaha noo yimid iyo, muxuu ahaay, dadka, siday dadka iskugu xir lahayd oo dadka wax loo siin lahaa. Dhanka siyaasadda waxaa joogeen UN-ka oo ka shaqeynaya siyaasadda Soomaaliya, say u degi lahayd, sidii loo dhisi lahaa dowlad, sidii gobolada iyo degmooyinka degmooyin looga dhisi lahaa guddiyadii. Waxay ka shaqaysay markasta isu soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed iyo dadkaas ajnabiga ah. Waxay talo fiican ka siin jirtay dadka, muxuu ahay, hay-adaha rabay inay Soomaaliya wax u qabtaan sida ugu habboon iyo dariiq ugu habboon. Starliin aniga iyo Cabdinaasir waxaa ahayn dadka ugu dhow oo wada tashtaan, wax wada go'aamiyaan, wax isla meel dhigaan oo wada shaqeeyaan. Shaqada markaan soo dhammayno habeenkii saacado anagoon isla fadhinin oo isla joogin ama isla taagnayn marna ma dhicin. Waxay ahayd qof aan runtii isku qalbi ahayn, qof aan ka samri waayey dhimashadeeda. Waxaana aaminsanahay oo haddana leeyahay inay aad u yareed Soomaaliya, inay ku yar tahay Starliin qof shaqsadiisa lahayd. Waxa ay u dhimatay oo loo dilayna waxay ahayd wax kale ma ahayne wanaagga ay Soomaaliya la rabtay. Maxaa yeelay dhalinyaro badan meeshan waa ugu jirtiin, dad badan waa ugu jirtiin, dad ummado badan oo adduunkan kala duwan ah oo dowladaha kala duwan ah, Soomaaliya wanaag lama ay jecla, nabad inay ka dhacdana lama jecla. Dadka ayadoo kalaana markii la arkay halhalaa loo siibay, kuwa hadda harayna saasaa loogu soo socdaa oo halhal loo siibayaa. Toodii un baan gelin ma ahane. Qof bini aadana oo lala shaqeeyo oo ka wanaagsan inuu jiro, hadduu jirana waa yaryahay runtii. Starliin waxay ahayd qof Ilaahay keenay oo Ilaahay soo doortay, Allana uu naga ceshtay ee ahayd. Shaqooyinkii ay rabto inay qabatana hadday bilowdo inay ka gun gaarto ay dhammaystirta ma ahane, ma dhicin shaqo kala bara ama shaqo qabyo ah inay ka qabato. Waxay aad ugu dadaali jirtay, xataa waxaa dhici jirtay haween ajnabi ah oo muxuu ahay dadkaas noo soo gurmade ah oo la afduubtay in aanan habeen iyo maalin ka seexanin ilaa laga soo daayo haweenkaas, oo meel kasta aan u galno kama ay seexan jirin. Waxaa waaye qof mutaystay in la xasuusto, in laga sheekeeyo, in taariikhdeeda museum haddii la sameeyo la dhigo. Starliin ay u qalantaa runtii, ayna mutaysatay. Waana mahadsantahay.
Aaday u mahadsan tahay Marwa Xaliimo Ismaaciil, Xaliimo Yare. Caawada waxaan xuseynaa Starliin Cabdi Caruush, Allah u naxariiste, laakiin murugo ma xuseyno, laakiin waxaan u dabaaldegaynaa howlihii ay qabatay. Waxaa jirta su'aal badan, su'aal aada usoo noqnoqotay barnaamijka markii la bilaabay ogeysiiskiisa ilaa hadda, oo ah: yaa dilay Starliin? Allah u naxariisto, gacan ka xaq daranaa dishay, si cadaalad daraana loo dilay. Wanaaggii ay qabatayna dhan walbo wuxuu sheegayaa inay qof wanaagsan ahayd. Marka wax lagu dilo oo ay mutaysato ma aysan jirin. Waxaan sameyn doonaa, u furi doonaa kasoo qaybgalayaasha in ay fikir, talo ama weydiin waxa ay qabaan ay soo gudbistaan. Waxaan ka codsanaynaa in aad gacanta soo taagataan. Waxaan fursad siinaa insha Allah marti qaali ah oo inoo soo hurta waqtigooda oo iyagana jecel inay kelmad ka dhahaan hal iyo labo Starliin. Waxaan soo dhaweynayaa Professor Cali Jimcaale. Professor, soo dhawow. Okay, inta professorka uu naga soo gaarayo, waxaan soo dhaweynayaa oo ka mid ah haweenka hadda u halgamayo saameyntana kule bulshada, haddii ahaa lahayd horumar dhan kasta ah, gaar ahaanna xoogga saaraya dumarka. Waxaan soo dhaweynayaa Marwe Sahre Kooshin si ay hal iyo labo uga tiraahdo barnaamijka. Marwe Sahre, soo dhawo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa lay maqlaa soo maahan?
Haa, waa lagu maqlaa.
Wax yar waxaan shidanayaa kamerada inaan shito. Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waan idin salaamayaa. Magacayga waa Sahre Axmed Kooshin, waxaan joogaa Garowe. Waxaan salaamayaa Wasiir Cabdinaasir, Marwe Xaliimo Yarey iyo dhammaan maamulka xarunta Shuuriye. Faiisa, adigana waa ku salaamayaa. Salaan kadib, runtii barnaamij aad iyo aad u qaaliya caawa inoo soo bandhigteen. Barnaamijka mudnaanta haweenka Soomaaliyeed waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, aan lasoo koobi karin qiimihiisa, waayo dhowrka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin taariikhda Soomaaliya way ka maqan tahay. Unfortunately way ka maqan tahay. Wax badan lama oga, wax badan lama qorin, wax badan lama xusin. Magacyada xataa haweenka Soomaaliyeed lama yaqaan. Allah u naxariisto Marwo Starliin Cabdi Caruush iyo qoyskeeda, xataa Allah qabriga ha u waasiciyo, Allah u naxariisto. Maalintay dhimatay, sanadkay dhimatay 2002-dii bay ahayd baa u malaynayaa. Qofkii markaa dhashay maanta waa qof qaangaara, waa 18 jir, 19 jir. Qofkii aan hore u maqlin magaceedana waxa weye maba garanayaba waxay doorka ay ku lahayd taariikhda Soomaaliya. Kuwii kasii horreeyana iskaba dhaafba.
Marka barnaamij aad u qiimo badan baad soo bandhigteen, waa barnaamij howl qaran baa oran karaa. Waxaa mudnaan mudan Soomaaliya haddaad fiiriso eeraboораdeeda iyo jidadka iyo meelaha public spaceska ah waxaa lagu magac daraa waa badanaa rag. Ma arkaysid qof haweena oo eeraboor lagu magac daray ama meel muhiim u ah oo meel maaragtay dowladda maaragtay ay xukunto ama maamusho. Marka waxaa loo baahan yahay si haweenka Soomaaliyeed maaragtay loo muujiyo doorka ay ku lahaayeen taariikhda Soomaaliya. Barnaamijyadan oo kale aad baa loogu baahan yahay in la xuso, in la isweydiiyo, in maxaan ku idhahdaa xataa la sameeyo barnaamijyo sida maaragtay Beled Sharaf oo kale, oo sida Starlin Cabdicaruush oo kale oo caawa aan soo jeedinayo in hadduusan jirin oo hore loo bilaabo in la bilaabo si maaragtay magaceedana iyo waxqabadkeedii uu usii jiro oo loo sii kobciyo. Waan aad baan u salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo maamulka isku dabriday barnaamijkan. Runtii aad bu iyo aad buu noo taabtay. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Aad buu u mahadsantihiin.
Dr. Zahra, aad iyo aada u mahadsan tahay sida wacan eed barnaamijka noogala qayb qaadatay, taladana aada noogu soo jeedisay. Xarunta Dhaqanka iyo Suugaanta ee Shuuriya waxa ay ugu gaar yeeshay mudnaanta marwada barnaamijka waxa uu yahay waa in ay ka maqan tahay dowrkii ahayd in haweenkii tooshka lagu ifiyo oo hal abu waxa ay qabteen iyo halgankoodii laga sheekeeyo. Insha Allah Starlin waa jeclaan lahayn haddii maantay aan biladda nolosha guddoonsiin karno, balse waxaan rajeynaynaa insha Allah magaalooyin badan, wadooyin badan iyo xarumo badan in loogu magac dari doono, duco iyo ammaan intaba aan u diri doono insha Allah mar walba. Waxaan soo dhaweynayaa sidoo kale qoraa oo iyadana martida ka mid ah, Nimco Nuur. Dr. Nimca, soo dhawo adigana.
Asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Wacalaykum asalaam, aadaa lagu maqlo, hore u gal.
Waan idin salaamayaa marka koowaad dhammaan martida goobta ku jirta iyo adiga oo daadihiyaha ah. Sidoo kaleetana waxaan maaragtay sanad guurada iyo dabaaldega iyo xusuusinta walaasheen Starlin Cabdi Caruush la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Runtii waxaan ku faraxsanahay in maaragtay walaashay ay qof walba isagoo geeri adduunkan u yimid ay ka tagtay taariikh qurux badan oo mudan maaragtay 18 sano kadib in aan halgankeedii iyo waxqabadkeedii caawa aan weli xusayno ama aan ka hadlayno. Waa waxyaabaha qofka bini'aadanka ah Ilaahay hibada gaarka u siiyo geerida kadib in qofka wanaag lagu xasuusto. Marka taasna waxay farxad u tahay qoyskeeda, soo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan hadalkayga maaragtay aan soo koobo, anigoo aan jeclaan lahaa inaan maaragtay ifiyo in gabdho Soomaaliyeed oo badan sida Starlin oo kale oo u dhintay waxqabadkoodii oo maaragtay ay ugu dambeysay gabadheeni hadda dhow naga dhimatay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, aabaheedna halgamaaga ahaa, iyadana halgamaaga ahayd, Elman gabadhiisii. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed, siday walaashay sheegtay, waxaad moodaa waxqabadkooda iyo dadaalkooda in sida ay mudan yihiin aan loo maaragtay buunbuunin, laakiin waxaa farxad ah in xarunta dhaqanka Shuuriya ay mar walba xoogga saarto inay bulshada u iftiimiso waxqabadka gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa jirtay in halgamaa kaloo weyn, Xaawo Cabdi, ay dhimatay beri dhoweyd oo aan maaragtay mansabkeedii iyo maamuuskii ay mudnayd aysan helinin. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana waxaan aragnaa iftiin iyo maaragtay hilaac baxaya oo aan cidina demin karin. Iyadoo marka hambalyadaas iyo dabaaldegaas aan idinkala qayb qaadanaya, haddana waxaan rabaa inaan mar labaad dib ugu noqdo walaasheen ma dhiman mar haddii taariikhdeedii wanaagsanayd iyo halgankeedii quruxda badnaa iyo waxqabadkeedii aan weli caawa halkaan ooga hadlayno. Waxaan rajaynayaa sida ifka looga jeclaa in aakhire Ilaahay xaggiisa looga jeclaado. Dabcan waa laga jecel yahay Ilaahay idankiis. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa in maaragtay ay fiiriyaan oy dib u fiiriyaan, dib u jalleecaan gabdhihii tegey xilliyadii maaragtay dagaalada Dagaalka uu socday iyo kadib iyo ka horba taariikhdoodii in lagala qayb qaato xarunta dhaqanka, in gabar walbaba haddii ay jirto cid ay hayso ay u soo gudbiso, oo maaragtay sida walaashay gabadh iga horreysay ay sheegtay, bilad loo maaragtay asteeyo oo la dhaho sanadkan ama bishaan waxaan eegaynaa halgankii ama waxqabadkii ama bulshadu waxay kusoo kordhisay. Waxaan jeclahay inaan intaas oga baxo. Waan idin hambalyeynayaa, idin bogaadinayaa martida iyo kasoo qaybgalayaasha. Si gaar ah waxaan u hambalyeynayaa oo maaragtay aan dhihi karaa waqti loo baahan yahay iyo aragti loo baahan yahay oo dad badan aysan ku baraarugin ayay xarunta dhaqanka Shuuriya ku baraarugtay. Waan ku hambalyeynayaa. Aniga xaggayga xarunta dhaqanka Shuuriya ayaanba bilada koowaad siin lahaa, maadaama iyadu dib u jaleecday wax aan maaragtay ummaddii xarumihii kale ka horreeyay aysan aad ugu dhaadanin. Waan hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baadna u mahadsantihiin, Faa'isa, adiga iyo dhammaan inta meesha ku jirtaba.
Adiga mudan, aada u mahadsan tahay, Naciima. Waxaan siinayaa kelimadda Salaad Cusmaan. Qofkii fikir ama su-aal ama wax qabo, waxaan ka codsanaynaa inuu gacanta soo taagto. Salaad, mute-ka iska qaad, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa lay maqlayaa, soo ma?
Aad iyo aad, hore ugal.
Xarunta Shuuriye iyo muxuu ahaa gruubka hogaamiyo dhan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa barnaamijka la qabtay iyo hawsha noocaana isku xil saareen. Isla markaasna waxaa aad iyo aad runtii caaway xiise iyo qiimo weyn u leh gabadha walaasheena Starlin oo lagu xuseeyo barnaamijkan. Runtii Xaliimo iyo Cabdinaasir si fiican ay uga hadleen, wax badan ay ka sheegeen. Starlin annaga reer markaan isla ahayn, markaan kusoo wada kornay, walaalaheedaan saaxiib ahayn, ayadoo inay waxay aad marka aqoon fiican baan u lahaa ilaa yaraanteeda, qof taf ah oo qof maaragtay nashaad badan oo inta laga sheegay qabata ayay ahayd. Meesha keliya oo aan isleeyahay aan gaar u xusi karaa waxa waaye Starlin waxyaalaha loo dilay iyada iyo dhowr qof oo kaleba bayskeeda waxay ahayd dalkan dadka ajnabiga oo danaynayay dana gaaray ka lahaayeen, warbixinay ka qorayeen. Warbixinahaas warbixino kasoo horjeeda ayay iyada iyo rag kale, laba nin oo kale aan xusi karo, Cali Iimaan iyo nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Yaxye, iyo iyaduba xiriir weyn bay waxay la lahaayeen dadka ajnabiga oo Soomaaliya ku lug lahaa. Marka wax badan oo laga qoraayay ayay beeninayeen oy sheegayeen oy lahaayeen reer xaqiiqadu waa noocaas, waa noocaas. Marka saddexdooduba waxyaalahaas inay u dhinteen kama marna. Qodobkaas horta aad iyo aad aan hoosta uga xariiqay lahaa. Midda labaadna waxa weeyaan, waxaan xasuustaa markii Xaliimo iyo laba Xaliimo, Xaliimo Cabdicaruush iyo Xaliimo iyo gabar Sahre Maxamed Nuur la yidhahday iyo gabdho kaloo fara badan ay ka shaqaynayeen waagii UNOSOMta markay timid oo hawsheeda la hayay, in ay gaareen xiriirka ay suubinayeen dadka aqoonyahanka oo magaalada joogay oo aan kala soocnayn oo dagaaladii iyo wixii dhan dadkii kala go'obay, in hal meel laisugu yimid, in aan shir oon la shirnay ninkii watay muxuu ahaa AMISOMta ama UNOSOMta madaxdu ahaa Oakley, ay awood aan u helnay inaan la sheekeysano oo danaha maaragtay meesha u yimaadeen iyo sidaan u fakaraynay iyo asnana dhegeysta, asagana aan dhegeysanay. Intaasoo dhan waxay ahayd awooddii ay u heleen inay dadka ajnabiga ah oo dalka yimid oo ka shaqaynayay xiriirka ay la lahaayeen iyo xiriirkooda sidii looga faa'iidaysan lahaa oo dadku uga faa'iidaysan lahaa iyo sidii messageka amaba fariinta rasmiga oo annaga marka aan ku fakarayna aan u gudbin lahayn ayaa maaragtay runtii ay suurto gelinaysay Starlin groupkaas ay ugu hormuudka u ahayd, ama Xaliimo Cabdi Caruush iyo Xaliimadan iyo Saare Maxamed Nuur iyo gabdho kaloo fara badanba ay ka shaqaynayeen. Runtii Starlin dhimashadeedu waxay ahayd maaragtay khasaaro weyn oo qaranka Soomaaliyeed ku dhacay ayay ahayd, khasaaro weyn oo gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacay ayay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Magaalada Marko runtii aad iyo aadaan maaragtay waxqabadkeeda aan u qiimeynaynay, gaar ahaan dadka kasoo jeeday ama kusoo koray magaalada Marko.
Yani ilaa iyo caruurta agoonta ah oo la xareeyey oo wax la barayey, wax la siinayey, iyo iskoolaadka la furay, muxuu ahaa, caafimaadka isbitaallada laga shaqaynayey. Waxaan xasuustaa dadku yani wanaag kasoo subiso dad kaa soo horjeeda ma weynaysid. Ilaa dad magaalada intaas oo waxqabad ah oo la tilmaamay ka qabanaysay in haddana lagu dacweynayo, la yiri ay heer gaarin ay yidhahdaan annaka gobolada kale dad rag warlord ah haysta, annaka waxaan haysta gabar warlord ah, inay Starlin ay ku tilmaameen kuwa doonayay inaan meesha wax laga qaban, inaan dadka maaragtay la ilbixin, inaan dadka maaragtay wax loo sheegin. Marka waxaasoo dhan waxay cadowtooyo oo dadka qaarkiisi ay u qabeen in maaragtay dalka aan laga qaban, waxba laga qaban. Magaalada marka runtii magaalo waxay ahayd oo laga tegey oo dhimatay. Maalintay timid ayaa iftiin usoo baxay, maalintaas isbitaal loo furay, maalintaas waxbarasho loo furay, maalintaasaa in la caawino oo maaragtay hay'adihii loo soo jeediyey. Iyadoo sidaas looga shaqaynayo ayaa haddana dad waxay ka shaqeeyeen in dagaal uu ka qarxo oo magaaladii marka oo aan kusoo korno oo aan qabiilka lahayn oo dadku wada noolaa oo walaalo la wada ahaa in qabiil la dhex gashay, ayna ka dambeeyeen muxuu ahaa ajnabigii dalka yimid qaarkood ay ka dambeeyeen oo magaalada lagu kala qaxay. Markaasna aan aad uga wada hadli jirnay magaaladiisi dadka loogu celin lahaa oo maaragtay walaalnimadii loo soo celin lahaa, oo aan mataqaanaa ka wada shaqaynay, aniga iyadoo aan ka shaqaynay qolada SNAdii magaalada markaas dagaalada dhinac ka ahaa iyo dhinacii Biimaalka oo rag waaweynay markaa dagaalka wadeen. Ugu dambeyntiina aan ku guulaysanay in dadkii magaalada lagu celiyo oo magaalada dib loogu walaaloobo. Kadibna mashaariicdan faraha badan ay ka bilowday Starlin magaalada Marko. Marka runtii waxaan u haynaa amaan u hayaa qiimo aan la qiyaasi karin ayaan u hayaa, oo intaa dadku sheegay ama walaalahan sheegeen iyo inka badanba. Waxaan rajaynaynaa maaragtay xuskaan inuu noo noqdo mid uu gogol xaara mustaqbalka in maaragtay wax mathala oo muuqaalkeeda muujiya in laga subiyo dalka laga subiyo haddii ala yidhaahdo. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Aada umahadsan tahay, mudane Salaad. Waxaan markaana mikrofoonka siinayaa oo cilad yaro farsamaa ay haysatay Professor Cali Jimcaale. Professor, soo dhawo.
Hadda may maqashaan?
Si fiicanaa lagu maqlo, hore u gal.
Maasha Allah. Intii hore oo dhan waa ku maqlaayay, Faa'iza. Waxaan unmute-kan qaadi kari waayey, moogta. Marka salaamullahi calaykum dhammaantiin. Faa'iza waa mahadsan tahay. Professor Xaliimo Yarey oo runtii wax badan ka hadashay, iyo Wasiir Cabdinaasir, iyo maxay hayto in guddoomiyaheyni dhallinyarada Salaad Cismaan oo runtii wax badan meesha ka sheegeen oo xogogaal ah. Anigu isma aqoon, laakiin waxaan is aragnay Starlin, Allah u naxariistee, saddex mar oo aan Xamar isku aragnay. Mar aan Xamar tagnay 1997-dii. Waxa runtii farxad weyn leh arrinkan xarunta Shuuriye ay maxay hayto bilaabeen oo maxay hayto mudan runtii in lagu daydo, leannu inta badan Soomaalidu waatan tiraa qof dhintay kabihiisaa dhaamay yidhaahdaan oo ka soco macnihii ay noqonayso, laakiin ay muhiim tahay dadka maxay ahayto doorka weyn ku lahaa ummaddan Soomaaliyeed in mar walba la xasuusto in ay muhiim noqonayso. Weliba maxay ahayto qof sidii Starlin ah in aad runtii loo xasuusto yaa muhiim noqonaysa. Waxaan anigu tegey xarunta Iida oo aan filayo Xaliimo Yare inay xasuusato, Professor Xuseen Maxamed Aadam iyo qolooyin aan isla soconnay yaa meesha tegey oo aan soo aragnay wax la taaban karo Oo aan sheeko ahayn oo ay xaruntu Iida qabatay oo xirfaddii iyo mihnaddii hadaayato Xaliimo ay ka hadlaysay oo runtii la taaban karo, la arki karo, aan soo aragnay annagoo wafdi ah. Dhinaca kaleeto Iida waxaan ku ogaa, maxay ahayto, xaas uu ka dhintay nin aniga iga weyn walaalkeeya oo Iida wakiil uga ahayd dhinacan berigii khaddi caddeed ee jahawareerka wadatay magaalada la dhex dhigay dhinaca waqooyi ayay wakiil uga ahayd Iida. Marka isku soo duub, runtii waxaa farxad weyn leh in intaynaan maanta iyo inta iyo in kaleetaba aan halkaa isugu nimaado oo aan xusno, maxay ahayto, in shaqadii iyo arrimihii kale oo ay qabatay Xaliimo Yarey, oo weliba maxay ahayto dhaqan ahaanna waa dhinacaas, diin ahaanna waa tii hadaayato Wasiir Cabdinaasir uu ka hadlay uu yiri waxay dhistay kanaallo mathalan, kanaaladu iyo waxbarashada qofkii wax weyn ka geystaana iyagu hadda waxay noqonaysaa wixii nabigu uu yiri calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay sadaqa jaariya wax la yidhaahdo oo aan weligeedba dhammaanayn, oo waa waxyaabaha toddoba wax oo qofku markuu dhinto, inta hore hadda qofku markuu dhinto camalkiisi waa dhammaaday adduunka uu ku lahaa, laakiin wanaagga uu helayo toddoba wax oo ay sadaqa jaariyada ka mid tahay yaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan kusoo koobayaa mar labaad xarunta Shuuriye oo aad u mahadsan iyo intii meesha ka hadashay oo xoogaalka ahayd, iyo in aan yidhaahdo Ilaahay Jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Aadaad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Professor Cali Jimcaale. Haddana waxaan siinaynaa mikrofoonka oo gacanta u taagan tahay Cabdixakiim Cali. Cabdixakiim, soo dhawow, mute-kana iska qaad.
Maasha Allah, waa dhowahay barnaamijka walaashin Qaali Faa'iiso oo daadiinayso iyo dhammaan asxaabta kale ee ku jirto, dhammaantiin waan salaamaya. Marka hore aad u mahadsantihiin barnaamijkan, barnaamij aad u qiimo badan, aadaan idin salaamaya. Walaasheen Allah u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo. Wax background information aan ka haysto horta ma jiro ayada xaggeeda, laakiin Xaliimo Yarey oo ka warantay iyo professorka iyo qofkii kale ka horreeyay ayaa ka fahmay waxyaabo badan. Muhiimadda hadalka ah waxaa yahay inaan isweydiino walaasheena Allah u naxariistee kiiskeeda xaguu u yaallaa, yacna yaa ku daba jira kiiskeeda, xagee yaa isdhihi kartaa kiiskeeda wuu keeni karaa, yacna oo qofka waa qof Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed wax tar u lahaa, udub dhexaad u ahaa, haddana qof haween ahaa. Bulshadeena Soomaaliyeed waxaa mar weliba naga maqan qofka udub dhexaadka noo ah ee saameyn weyn nagu leh. Marka uu naga baxo qofkaas, waxaa la rabaa in la helo dhalinyaro ama rag iyo haweenba, qof saameyntaas uu bulshada uu ku lahaa ama dadkaas cilmiga laga dhaxlay in qof la helo mataqaanaa saameynta uu bulshada isaga kusii lahaa in qof la bedeli karo la helo. Laakiin walaasheena waxyaabo badan ayay bulshada u qabatay saan ka dhageystay barnaamijka. Laakiin hadalkeyga aniga waxaan dhihi lahaa dhallinyaradeena Soomaaliyeed aynu fiirino qofka muhiimadda uu nagu leeyahay iyo bulshada Soomaaliyeed qofka muhiimadda uu ku leeyahay. Dadad badan oo waxaa jiro oo mataqaanaa rag iyo haween iskugu jiro oo udub dhexaad u ahaa bulshada oo si kama ah u dhintay, laakiin aan la dabagelin, aanan la xasuusanin. Waa run barnaamijka dad badan oo.
Iga horreeyey way sheegeen in qofku marka uu dhinto, yacnaha bulshadu aynan wanaagiisii iyo waxyaabaha bulshadu ku lahaa aanan yacnaha la sheegin. Maanta aadaan ugu faraxsanahay in dad dhalinyaro ah iyo dad profesoro ah ay nagu jiraan oo mataqaanaa na dhiirigelinayaan saa u xasuusano dadkii saameynta nagu lahaa ee wax badan u qabtay bulshada. Faa'iidona aadaa kaaga mahadcelinaya sidaa barnaamijka u daadihinayso. Dhalinyarada Soomaaliyeed ani ahaan waxaa ku baraarujinayaa qof weliba oo saameyn nagu leh oo udub dhexaad u ah dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waddankeenaba inaynu marnaba aanan iloobin xuskiisa, marnaba aanan iloobin in aan mataqaanaa qofkaas aan u ahaano qof mar weliba udub dhexaad noo ah oo aan xasuusano qoraaladiisa, fikirkiisa iyo wanaagga uu bulshada Soomaaliyeed kusoo kordhiyey. Aadana u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixakiin, aad iyo aada u mahadsan tahay. Xogta ku saabsan Starlin insha Allah waxaad ka heli kartaa bogga Facebook uu ku leeyahay ee ku leedahay xarunta. Waxaa jirta qormooyin badan oo laga daabacay barnaamijka inta aan la qaban ka hor, marka halkaas aa insha Allah reference ahaan uga baari kartaa. Waxa loo sameeyey barnaamijkaani wuxuu yahay in dadkii naga horeeyey ee wanwanaagsanaa taariikhdoodii inaga inoo noqoto tusaale. Starlin Allaha u naxariisto, marka inay tusaale u noqoto dhalinyarada guud ahaan, gaar ahaan haweenka, marka si guud, laakiin waxay u tahay dhalinyaraday u tahay waqtigii ay qabatay hoosha oo ah waqti aada u adkeed, 93dii ama 92dii. Waxaan wada ogsoonnaa xaaladda waddankeena uu ku sugnaa oo ah in baahi ay jirtay, in madfac uu socday, in ay adkeed in qofka uu socdo keli ah, laakiin iyada ay horumar qabatay oo xarumo ay dhistay, dadkii baahidii ahayd jir ahaan oo caruurtii cuntana ay helayeen, baahidii cilmi ahaanna waxbarashana ay helayeen. Magaalada aadka taariikhdeeda looga dareemi karan ay tahay magaalada Marko, insha Allah, oo dhammaanteen ay tahay in aan insha Allah soo aragno magaaladaas oo aan kasoo akhrisano taariikhdii Starlin ee ku nool magaalada Marka. Su-aasha waa Cabdixakiin soo jeediyey, insha Allah waxaan siinayaa Dr. Xaliima. Xaliima, soo dhawo. Dr. Xaliima, soo dhawo. Dr. Xaliima, waxaan kaa codsanaynaa inaad mute-ka iska Wuxuu la weydiiyey maxaa loo dilaa dadka haldoorka u ah bulshada?
Waan soo dhawaaday laakiin
Marka la dilo kadibna maxaa looga hadlinin loo geystay ama aanan bulshada loo waadixinin, loo dabaraacinin? Marka talo tusaale waxaad siinaysa, kusoo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dadka la dilay ma yara, aaday u badan yihiin. Xaruntana waxaan kula talin lahaa in ay liis sameeyaan dadka qiimaha lahaa ee dadkan laga dilay runtii. Maqlaa in ay xaruntu ay marka ay aruurin ku sameyso intii dadkii la dilay oo dhan, mid kastana sidaan oo kaleeto looga hadlo. Maxaa loo dilaa dadka? Dadka waxaa loo dilaa, Salaax Cismaan Rooblaad nooga jawaabay oo wax naga siiyey. Waxaa la wadankan Soomaaliya waa dad Muslin ah, waa dad hal ethnic ah, waa dad dhul barwaaqo ah ku nool, waa dad dhul strategic adduunka u ah ku nool. Adduunka waxaa ka dhammaanaya resourcigii, aadaa loo isticmaalay. Afrikana waxay ahayd meesha dihan ee muxuu ahaa lagu soo shuban doono oo laga aruursanayo resourcigooda. Meelo badan oo Afrika ka mid ah aad aa loo gurtay oo gabaabsiyayba ku jiraan. Soomaaliyana wadamadaasay ka mid tahay. Waa muxuu ahaa wadan aad strategicadana ku fiican, ku fiicanna muxuu ahaa resourciga kale ama hantida ama dhulka ha ugu jirto ama mid la samaysta ha ahaato ama badda ha ku jirto, ay aad u badan tahay oo isha lagu wada haysto oo ay keed tahay. Hadda waxaa moodaa inay keednimadii ka baxayso Soomaaliya. Dadka Soomaalida halka ay ciladay leeyihiin oo laga faa'iideysan karo oo la ogaaday wuxuu ahaa qabiilka in la kala qaybiyo, qabiil qabiil ayaga la isugu jeediyo, Intay isku maqan yihiinna wixii raba laga samaysto. Siyaasadda nagu socota waa midaas. Marka inta waxaa bilaabatayba kooba dagaaladii markay bilaawdeen, qabiilkaasaa lagu kala qaybiyo dadkooda haldoorka ah oo waxaan ka dhiidhin kara oo arki kara ama wadankan bedeli karana halhal ha loo siibo. Siibidiyaanan weli ku jirnaa, weli ma aanaan isfahmin, weli halhal u siibidiyaan ku jirnaa. Shabaab hala sameeye, kan hala sameeye, kulli waxaa waaye waxyaabo siyaasado iyo ideolojiyaal iyo arrimo laga dambeeyo waaye oo runtii dadkii wadanka iskalahaa laga sii jeedinayo. Ayaguna aa moodaa maanta in la isu reebooyo wax magaratadii iyo dhalinyaradii soo kacayso oo taariikhdii hore aan ogeyn, laakiin intii taariikhdii hore ogeed intii inay wax bedelaan rabaan laga dilaayo. Marka saasaa loo dilaa. Cadowguna waa badan yahay, wejiyo badan uu leeyahay, hal ujeeduu leeyahay, laakiin wejiyo badan iyo noocyo badan oo nagu soo galaa. Ma la dabagalaa dadkii dilay? Dadkii la dilay lama dabagalo, inta badan lama dabagalo. Maxaa yeelay wadankii aan waxaan u dhisnayn oon u taagnayn hay-adihii qaabilsanaa arrimahaas aan sidii la rabay aan u taagnayn oon u dhisnayn. Marka wax kasta hadda waxaa la yidhaahdaa shabaabaa dilay ama hebelaa dilay, laakiin waa iska caddahay hal cadow oo kore oo halahaa jira oo dadka dhammaynayo, noocyo badan ha u adeegsadeen. Annagana maanta dowlad iska yaraanahay, dowlad iska daciifaanahay, dowlad iska hanti yaraanahay, ma gaarsiisna teknolojiyadeenii iyo dadkii wax samayn lahaa oo wax raadin lahaa ma gaarsiisnin. Marka suuragal ma ahan haddii xataa la bilaabo iyadoo meel dhexe laga baabi'iyey. Aa arkaysa oo experience yaanba u leenahay oo waa ognahay oo waa nagu dhacday. Aadaa u mahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay, Dr. Xaliima. Waxaan soo dhaweynayaa Kaafiya Naalaye. Kaafiya, mute-ka iska qaad, soo dhawo.
Asalaamu calaykum, wala maqlooya?
Wacalaykum salaam, si fiican lagu maqlaaya, soo dhawo.
Dhammaan waa u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, Maama Xaliima, wasiirka iyo xarunta. Waxaan si gooni uga mahad celinayaa xarunta oo program aad u fiican bilowday. Waa markii ugu horreeyeen aragno xarumo ka hadla doorka dumarka. Waa u mahad celinaynaa waqtigeedii ay bilaabeen xasuusinta dadka haldoorada ah ee Soomaaliya ka baxay, khaasatan gabdhaha. Gabdhuhu door weyn ay ku leeyihiin waddanka, laakiin ma la xuso, taariikhdu badanaa laguma xuso. Laakiin programka xarunta bilowday ee xusida dumarka ah si gooni waan uga mahad celinaynaa. Waxayna dhiirigelin badan ku samayn doontaa gabdhaha society-ga u shaqeeya ee doorka weyn ka qaata. Aniga waxaan ku jiraa dadkii wax ku bartay iskuullada ay furtay Starlin. Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo. Waxay ahayd wax fiican, shaqo fiican bay society-ga u haysay. Waxyaabaha waxaan ku xasuusanaa berigaa iskuulka marka ku dhigan jirna, waxaa ku ka ahay sometime macallimiinta noo sheegi jireen in Starlin ay samayn jirtay inaysan dumarku inay ogolaan jirin in dumarka iska saaraan qabiilkooda, ay qabiilkooda u tagaan, ay qaladaadka ka celiyaan, ay tusaan inay yihiin dad qabiilka kamida, doorna yeelan kara kana qayb qaadan kara. Taariikhda haddii dib loo qoro, dib loo baarana, dad badan baa ku dayan lahaa. Laakiin waxa waaye wixii hore dhacay way naga dahsan yihiin, mana la oga. So marka xarunta waxaan dhihi lahaa waad ku mahadsan tihiin. Haddaan dumarka Soomaaliyeedna si gooni baan u xusi doonaa. Waa mahadsan tihiin.
Kaafiya, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waanu ku faraxsannahay in aad ka mid tahay ardaydii wax kusoo baratay iskuuladii ay aasaastay, Allah u naxariistay, Starlin Cabdi Caruush. Xarunta sida barnaamijkan ay dumarka ugu gaar yeeshaba waxay tahay baahida jirta oo ah oo keentay in aan dumarkii Soomaalida markay dumarka ammaanayaan hooyanimada keliya ku ammaanaan. Sax waaye, hooyo wax ka sareeya ma jiro, laakiin howlo badan oo ay qabteenaa jirto, sida haddoo kale ah bulshada ay kaga qayb qaateen dhismaheeda, iskuulla hadday ahaan lahayd, hadday isbitaalo ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd goobo wax lagu barto, sida Starlin oo kaleeto hadda magaalada marka ee dhan kasta uga saameysay. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa 100 Magaalo 100 qofood oo kale oo Starlin oo kale ah in la helo insha Allah, si 100 magaalo Markoo kale ah loo helo insha Allah, iyo kumanaan qofood oo sida Kaafiya oo kale ah oo insha Allah ka faa'iideysan doono barnaamijyadaas. Barnaamijka gabagabadiiu marayaa. Waxaan siinayaa kelmadaha ugu dambeysa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Wasiir Cabdinaasir Caruush si uu kelmadiisa ugu dambeeya barnaamijka ugu yiraahdo. Mudan wasiir, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kaafi, waa maqlay soo maa? Waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo tiimka barnaamijkan soo abaabulay, Bashiir iyo Faiza iyo xarunta. Ahaanta shaqo fiican aad qabateen in dadka Soomaalida ah wanaagsan waxay qabtaan lagu soo xasuusto. Walaasheena Allah u naxariisto, intay nooleed wax weyn ay dadkeeda u qabatay. Annagana insha Allah kuwo jidkaas mara Ilaahay naga dhigo, dadkeenna inaan danteena gaarka ka hormarino, danta guud aan ka hormarino, waddankeena aan jeclaado, waddankeena aan kulligeen jeclaano. Aadan arrintaas usoo dhaweynaya in kulligeen aan cashirkaas ka qaadano nolosha Starlin waqti yaraaye nooleed, qof danteeda ka hormarisay danta dalka iyo dadkeeda Soomaalida oo waddankeeda jeclaad. Anigana Naasir ahaan, walaalkeed keer, waxyaalaha aan ka bartay, waxyaalaha run ahaantii aad iigu saaciday nolosheyda, shaqada aan qabto, inaan shaqadii si fiican u qabsado, dadka la engage gareeyo oo dadka ay qayb ka noqdaan shaqada la qabanayo, taladooda la dhegeysto, dadka ay sinaadaan, dadka aanan lagu sameynin kala sooc lagu sameynin, qaar aqoontooda iyo lagu qiimeynin ama lacagtooda, oo dadka o dhan isku ixtiraam ay helaan, oo biniaadanka sinaantii cadaaladdaas aan ku shaqeyno. Taasna casharada aan ka barnay Starlin oo aan isleeyahay waa ka faa'iidaysan karnaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa tiimka nagala soo qayb galay barnaamijkan, gaar ahaan gabdhaha Soomaalida activistiyaasha ah, ayagana run ahaantii inay sii wadaan waxyaalihii ay gabdhihii ka horreeyey bilaabeen. Walaashan Starlin, doctoresada laga hadlayay, tiimkaasoo dhan ayadana in la sii wado oo gabdhahan ay motivation ay u noqoto. Starlin, Allah u naxariiso, nolosheeda intii yareedii nooleed, nolosha adduunka waa iska kooban tahay, qof walbana maalintiisa iyo waqtigiisa ku baxaa. Ilaahay waxay dadku u qabateen ajar ka siiyo, idinkan usoo duceeya. Meelo badan oo dad saaxiibadeed ku xasuustaan loo magac daray jirto. Waxaa kamid ah magaalada Rome oo kale, waddanka Talyaaniga, xarun hay'adda Intersos oo ka mid ah hay'adaha Starlin ee waddanka keentay Soomaaliya. Hay'addaas 92gii Soomaaliya imaatay, ilaa hadda Soomaaliya ka shaqeeyaan. Xaruntooda magaalada Roma, hoolka shirarkooda u weyn waxay ku magac dareen Starlin, ayagoo ku xasuusanaya wix wanaagsanay ay dalkan usoo qabatay. Waxaa ka mid isbitaalka weyn ee degmada Gurceel oo lagu magac daray Starlin Caruush. Meelo kalena waa imaanayaan. Aadaan usoo dhaweynaya fikirka ah dadka wanaagsanay oo waddanka wax soo qabtay in la sameeyo abaalmarin, la bixiyo, magacooda lagu xuso, si dadka kalena ay ugu daysadaan. Waxaan warkii kusoo gabagabeynaa, Starlin aan wada duceyno. Wax fiican ay qabatay, waxay fiicnaa ay qabataan caawa ku xasuusanaynaa. Maalin murugo leh eed maalintii ay Starlin baxday, gacanka gardaran ay dishay. Marka aan u duceyno. Shaqooyinka ay bilowday annaga waa wadnaa, idinkan inaad sii wadiin, qof walbana maxay ahayd wanaaggaas inaan kusii soconno. Mar labaad xarunta Shuuriya aadaan idinkaga mahad celinaa. Waxaan idin ballan qaadaa inaan idinku xirnaan doono barnaamijyada kale ay qabanaysiinna, saan caawo dadkan tirada badan uga soo qayb galeen, annana kuwaasna kamid noqon doonaa. Aada u mahadsantahay Faa'iizo. Xaliimana ayadana laba kamid hala siiyo oo gabagabada ayadana waa mahadsan tahay.
Mudan wasiir, aada iyo aada u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaaga iyo sida aad noogu sharaftay inaad barnaamijyadeena dambena uga soo qaybgali doonto insha Allah. Waxaa idinka ilow inaa idin sheego, wasiirka waa wasiirka gargaarka maamulka Koonfur Galbeed.
Marka hooshii walaashiis ayuu isagana sii wadaa. Aada u mahadsan yahay. Haddana waxaan siinayaa mikrofoonka Dr. Xaliima si ay barnaamijka iyo Starlinba, Allah u naxariistee, kelmadaheeda ugu dambeeya uga tiraado. Dr. Xaliima, soo dhawo.
Waa dhowahay. Marka ugu horeyso, Starliin Ilaahay ha u naxariisto, aan u wada duceyno, hal faatixana aan u wada marno Ilaahay inuu naxariistiisa uu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo ducadaas. Dad badanaa ku jira. Starliin sidii hore loo sheegay way dhimatay, laakiin qalbiyadeena iyo maskaxdeena kama maqna, waa ku taagan tahay maalin Ilaahay keeno. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa kuwo ayada la mid ahoo gabdho iyo wiilala inuu Ilaahay noogu bedelo. Shuuriye, xaruntan aadaan ugu hambalyeynayaa, barnaamij fiicanaa bilowdeen. Inta dadoo ah hadda isu keenteen waa ujeediin. Waxaad suuro gelin kartiin inaad isu keentiin jiilkii hore iyo jiilka dambe, si muxuu ahaay la iskaga fikrad qaato oo loo ogaado wixii jiray iyo taariikhdii waddankan jirtay iyo siday ahayd iyo yaa kasoo shaqeeyey. Waxaan rajeynayaa xarunta inay rag iyo dumarba oo naga tegay annaga oo saas nagu dhaafay in muxuu ahay loo sameyn doono aqoonsigan. Waxaanan halkan ballan qaadaa sida Cabdinaasir oo kaleeto inaan member ka noqdo xaruntan. Shaqadaas wanaagsan wada, dhalinyaraduna si fiican ha u akhriyaan, hana u darsaan wixii ka horreeyey, hana kusoo xirnaadaan xaruntan oo kaleeto. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, guulaa idin rajeynaya. Thank you.
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya, Dr. Xaliima, sida wacan eed barnaamijka inooga aqbashay dacwada aan xarunta u bogaadisay iyo sida barnaamijka noogala qayb qaadatay. Insha Allah xarunta way leedahay barnaamijyo u gaar ah, si guud uga hadlo ragga iyo haldoorka kan, laakiin waxa ugu gaar yeesha dumarka maadaama iyaga dhankooda aada looga gaabiyey. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, asxaabta ku jirta Zoomka iyo dadka naga daawanayo sidoo kale Facebook pageka xarunta, waad ku mahadsantihiin sida wacan eed barnaamijka uga soo qayb gasheen. Barnaamijkan oo kale intaan ku gaarayna, insha Allah waxaan inkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.